بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
Tani waa suurad aan soo dejinnay oo waajibinnay ku camalfalka axkaamteeda, kuna soo dejinnay dhexdeeda aayada cadcad inaad xusuusataan oo kuwaana qaadataan.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Zaaniyadda iyo zaaniga ku jeedala midkood walba 100 jeedal.
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Yaysanna turid aad u turaysaan idinka celin fulinta amarka Alle haddaad rumaysan tihiin Alle iyo maalinta aakhiro, waana inay koox mu'miniin ah goobjoog ka ahaadaan ciqaabkooda.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين.
Zaaniga ma uu la galmo gala waxaan ahayn zaaniyad ama mushrikad, zaaniyaddana ma ay la galmo galaan waxaan ahayn zaani ama mushrik, waana ka xaaraan mu'miniinta guursiga kuwaasi iyaga ah.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Kuwa qadfa ku sheega dumar ama rag dhowrsoon sino oo aan keenin afar markhaati ah, jeedala 80 jeedal, hana ka yeelina wax marag fur ah abadkood, kuwaasina waa uun faasiqiin.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Kuwa toobad keena intaas kadib ma ahee oo samaada, hubaal Alle waa dembidhaaf badane naxariis badan.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
Kuwana qadfa ku sheega zino xaasaskooda oo aan haysan markhaati aan ahayn nafahooda, marag furka midkood walba oo ka mid ah waa in la dhaariyo 4 jeer, isagoo markhaati gashanaya Alle inuu run sheegayo.
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Tan shanaad waa inuu ku dhaarta in nacladda Alle ku dhacdo hadduu been sheegayo.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
Waxaa ka baajin iyadana ciqaabta inay dhaarato 4 jeer, iyadoo mara gashanaysa Alle inuu been sheegayo.
والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Tan shanaadna waxay ku dhaaran in carada Alle ku dhacda hadduu run sheegayo.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Hadduuna jirin fadliga Alle korkiina iyo naxariistiisa, iyo inuu Alle yahay mid toobad aqbal badan xakiim ah, waxaa ku dhici lahaa beenaalaha cadaab daran.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم.
Kuwa la yimid been abuurka qadafka Caa'isha xaaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam waa koox idinka mid ah. Ha u arkina inay shar idiin tahay, Maye, waa idiin khayr axkaamta ka soo degtay darteed.
لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Qof kasta oo ka mid ahina wuxuu mudan wuxuu kasbaday oo dembi ah. Oo kan qaybta weyn ka qaatay waa Cabdulaahi bin Ubay bin Salool, madaxii munaafiqiinta. Oo kan qaybta weyn ka qaatay ee ka mid ah wuxuu leeyahay cadaab daran.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Maxaydaan markaad maqasheen qadafkaa ugu malayn mu'miniinta rag iyo haweenba khayr isla dadkoodaasi, oo ay u odhan waxa kani waa been abuur cad?
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Maxayse u keeni waayeen afar markhaati? Maadaama aysan keenin markhaatiyaal, kuwaasu Alle agtiisa waxay ka yihiin beenalayaal.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Hadduuna jirin fadliga Alle korkiinna iyo naxariistiisu adduun iyo aakhiraba, waxaa idinku taaban lahaa waxaad ku hadasheen darteed cadaab daran.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Markaad ku gaddoonteen qadafka carabyadiinna oo aad ka lahaydeen afafkiinna wax aydaan ogayn, waxaadna mooddeen arrin fudud, halka Alle agtiis ay ahayd wax daran.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Maxaydan markaad maqasheen u odhan, nooma habboona inaan ku hadallo waxa kani, adigaa hufan Allow, kani qadafkan waa been abuur weyn.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Alla wuu idinka waanin inaad u noqotaan waxaasoo kale weligiin haddaad tihiin mu'miniin dhab ah.
ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Wuxuu Alle idiin caddayn aayadaha, Allana waa wax walba oge xikmad badan.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Kuwa jecel inay xumaantu ku faafto mu'miniinta dhexdooda waxay leeyihiin cadaab xanuun badan adduun iyo aakhiraba. Alle baana og, idinkuna ma ogidin.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رءوف رحيم.
Hadduuna jirin fadliga Alle korkiinna iyo naxariistiisu, iyo inuu Alle yahay turid badana naxariis badan, waad halaagsami lahaydeen.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
Kuwa xaqa rumeeyow, ha raacina tallaabooyinka jidka shaydaanka. Qofkii raaca tallaabooyinka shayddaanka wuxuu amraa xumaan iyo munkar.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Waxyaalaha la necab yahay hadduusan jirin fadliga Alle korkiinna iyo naxariistiisa, ma daahir noqdeen qofna idinka mida weligii. Alle baase daahiriya qofkuu doono.
Allana waa wax kasta maqle, wax kasta og.
ولا يأت لأولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله.
Yay ka dhaaranna kuwaa idinka mida ee leh fadliga dheeraadka ah ee ladan inay siiyaan kaalmo qaraabadooda, masaakiinta iyo kuwa uga soo haajiray guryahooda Alla dartiis.
وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Hana iska cafiyeen hana saamaxeen. Miyaydaan jecleen in Alle idiin dembi dhaafo? Allana waa dembidhaaf badane, naxariis badan.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Kuwa ku sheega sina dumarka dhowrsoon mu'minadaha ah ee moog oo ka warla xumo oo dhan waa lagu nacladay adduun iyo aakhiraba, waxayna mudan cadaab daran.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Maalinta carabadoodu, gacmahooda iyo lugahooda ay ku markhaati furi waxay falayeen.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Maalintaas Alle wuxuu ugu oofin si dhan abaalgudkooda sugan, waxayna ogaan inuu Alle yahay xaqa muuqda.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات.
Hadallo iyo camallo xun waxaa leh oo lagu yaqaan dadka xun. Dadka xumina waxay ku hadlaan oo falaan hadallo iyo camallo xun. Hadallo iyo camallo fiican waxaa leh oo lagu yaqaan dadka fiican. Dadka fiicanna waxay ku hadlaan oo falaan hadallo iyo camallo fiican.
أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Kuwani Caa'isha iyo aynigeed kuwa la midka ah waa ka beri dheer yihiin waxay ka sheegayaan munaafiqiintu, waxayna leeyihiin kuwaa wanaagsan dembidhaaf iyo risaq wanaagsan jannada gudaheeda.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Kuwa xaqa rumeeyow, ha gelina guryo aan ahayn guryihiinna jeer aad idan weyddiisataan oo salaamtaan ehelkooda, waa aad ku salaamtaan salaamta Islaamka, assalaamu calaykum, nabad dushiinna ha ahaato. Sidaasaa idiin khayr badan inaad xusuusnaataan.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم.
Ma aha korkiinna dembi inaad gashaan idan la'aan guryo aan la degganayn ay gudahooda idiin yaallaan alaabadiinna, idiin yaallaan xoogaa manfaco ah sida nasiino, hoyaad, alaabo, qofka waxyaalihiisa gaarka ah iyo wax la mida. Allana wuu ogsoon yahay waxaad si cad u fashaan iyo waxaad qarisaanba.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Ma aha korkiinna dembi inaad gashaan idan la'aan guryo aan la degganayn ay gudahooda idiin yaallaan alaabadiinna, idiin yaallaan xoogaa manfaco ah sida nasiino, hoyaad, alaabo, qofka waxyaalihiisa gaarka ah iyo wax la mida. Allana wuu ogsoon yahay waxaad si cad u fashaan iyo waxaad qarisaanba.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Waxaad ku dhehdaa mu'miniinta ha ka laabeen aragyadooda xaaraanta, iyagoo eegaya oo keliya waxa bannaan.
Oo ka jeedinaya indhahooda waxa aan u bannaanayn in la eego, hana ka ilaaliyaan xubnahooda gaarka ah galma xaaraan ah iyo wax la mida in la arko cawradooda, oo ha ka xafitaan sidoo kale ficillada aan bannaanayn, galmooyinka xaaraanta ah. Sidaasaa u daahirsan. Hubaal Alle waa u xogogaal waxay samayn.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن.
Waxaad ku dhahdaa mu'minadaha ha ka laabeen aragyadooda xaaraanta, hana ka ilaaliyeen xubnahooda gaarka ah galma xaaraan ah iyo inay soo bandhigaan cawradooda, yayna muujinna quruxdooda wixii iska muuqda ma ahee.
ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن.
Hana ku soo dadaan hagoogtooda luqumahooda dushooda iyo laabahooda, yaysanna u muujin quruxdooda dhan ee qarsoon waxaan ahayn nimankooda qaba keliya, ama wax ka mida quruxdaa sida wejiyadooda, luqumahooda iyo gacmahooda oo qura, aabbayaashood ama aabbayaasha nimankooda qaba, ama wiilashooda ama wiilasha nimankooda qaba, ama walaalahood ama wiilasha walaalahood ama wiilasha walaalooyinkood.
أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء.
Ama haweenkooda ama kuwa ay gacmahoodu midig hantaan ama kuwa raacsan ee labka ah oo aan lahayn hawaysi dumar, ama ilmaha aan weli yeelan dareen ay ku fiirsadaan cowro dumar.
ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Yaysanna ku garaacin dhulka lugahooda si loo ogaado waxay qariyaan oo quruxdooda ah, una toobadkeena Alle idinkoo dhan mu'miniintooy aad liibaantaani.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
U guuriya waxaa loola jeedaa addoommaha doonaya inay iska xoreeyaan kuwaa iskale ee milkiyey, iyagoo siinaya qiime ay ku wada heshiiyaan. U guuriya kuwa idinka mid ah ee doobka ah iyo kuwa wanaagsan ee ka mida addoomihiinna ragga ah iyo addoonnadihiinna dumarka ahi hadday yihiin fuqaro sabool, Allabaa ugu deeqay fadligiisa. Allana waa deeq ballaarne wax kasta ogsoon.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Hase dhowrsadeen kuwaan heli karin waxay ku guursadaan inta uu Alle kaga hodmin fadligiisa.
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا.
Kuwa dalbana qoritaan isxurayn ee ka mida kuwa ay gacmihiinna midig hantaan haddaad ku og tihiin wanaag.
وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
Oo wax ka siiyana maalka Alle uu idin siiyey, hana ku qasbina gabdhihiinna addoonnadaha ah sina hadday rabaan inay ku sugnaadaan dhowrsanaan, idinkoo doonaya sadka dhammaanaya ee noloshan adduunka.
ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Ciddii qasabta, hubaal Alle ku qasbiddooda kadib waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Waxaan idiin soo dejinnay aayado cadcad, waa xukunnada iyo xeerarka, gaar ahaan kuwa ku soo arooray suuraddan.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة.
Alla waa nuuriyaha samooyinka iyo arlada. Alla waa kan bixiya iyo halka uu ka yimaado nuurka iyo hanuunka. Mataalka nuurkiisa, hanuunkiisa uu ku galladaysta qalbiga addoonkiisa mu'minka ah, waa sida misbaax uu ku jira nal, nalkuna uu ku jira dhalo. Misbaax eray ahaan waxaa weeye liifad ololaysa oo ah gunta nalka, nalkuna uu ku jira dhalo.
الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار.
Dhaladana la moodo xiddig kaah badan, laga soo shiday xagga geed barakaysan, geed saytuun aan bari ahayn iyo galbeed midna, ay saliiddiisu u dhowdahay inay iska ifto walow uusan dab taaban. Nuur loo geeyey nuur.
نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Alla wuxuu ku hanuuniyaa nuurkiisa qofkuu doono. Alla wuxuu u yeelaa tusaalooyin dadka, Allana wax walba waa ogyahay.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال.
Nuurkaas waxaa laga helaa guryo masaajid gudahood uu Alla amray in la kor yeelo, magaciisana lagu xuso. Halkaa waxaa ku xurmo weyneeya oo Alle ka hufa ceeb iyo nuqsaan gudahood subax iyo galabba.
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Rag aanay ka shuqlin ganacsi iyo iib midna xusidda Alle iyo oogidda salaadda iyo bixinta sakada. Waxay ka cabsadaan maalin quluubta iyo aragyada rogmi doonaan baqa iyo argagax awgii.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Si uu Alle u siiyo abaalgud waafaqsan kan ugu wanaagsanaa waxay faleen, oo weliba u siiya deeq dheeri ah oo ka mida fadligiisa. Allana wuxuu irsaaqaa qofkuu doono xisaab la'aan.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه، والله سريع الحساب.
Kuwa gaaloobay acmaashoodu waa sida dhalanteed ka muuqda bannaan dhul siman oo uu kan oomani moodo biyo, jeer markuu yimaado waxba aanu ka helin, Oo uu halkaas ka helo Alle oo abaal marsha una oofiya si dhan xisaabtiisa. Allana wuu ku dhaqsi badan yahay xisaab qaadista.
أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج، يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب.
Ama waa sida mugdiyo daran bad weyn salkeeda hir uu daboolo, korkiisana hir kale sii yahay oo ay duruuro sii kor joogaan.
ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Dabaqyo mugdiyo daran ah, midba mid kale kor saaran yahay, markuu soo saaro gacantiisa uu ku sigan inuu arki waayo. Qofkaan Alle u yeelin nuur ma uu laha nuur.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون.
Miyaanad arkayn in Alle ay xurmo weyneeyaan oo ka hufaan ceeb iyo nuqsaan waxa ku sugan samooyinka iyo arlada, iyo shimbiraha fidiya garbahooda markay duulayaan? Wuu og yahay mid kasta salaaddiisa iyo tasbiixdiisa. Allana wuu og yahay waxay fali.
ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير.
Allabaana iskale mulkiga, maamulka iyo boqortooyada runta ah ee samooyinka iyo arlada, waana xagga Alle halka loo noqon dhammaan.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله.
Miyaanad arkayn in Alle soo kaxeeya duruuro, markaas isu dumo oo ka dhiga fadad isdul saaran? Sidaas darteed waxaad arki roobka oo ka soo da'aya dhexdooda.
وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
Wuxuuna ka soo dejiyaa duruuraha buuraha lamowda qabow baraf, isagoo ku rida cidduu doono kana duwa cidduu doono iftiinka hillaaciisu. Duruuraha gudahooda wuxuu sigaa inuu la tago aragga.
يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Alle wuxuu gedgediyaa oo isdhaafiyaa habeenka iyo maalinta. Arrinkani waxaa ugu sugan cibro kuwa aragtida dheer.
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع.
Alle wuxuu ka abuuray noolo kasta oo jira biyo. Waxaa ka mida mid ku xamaarta calooshiisa, waxaana ka mida mid ku socda laba lugood, waxaana ka mida mid ku socda afar.
يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Alla wuxuu abuuraa wuxuu doono. Hubaal Alle wax kasta wuu karaa.
لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Waxaan dhab ahaan soo dejinnay aayada cadcad. Allana wuxuu ku hanuuniyaa cidduu doono jid toosan, Islaamka.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Waxay munaafiqiintu yidhaahdaan: waxaannu rumaynay Allaah iyo rasuulka oo adeecnay. Markaasay koox ka mid ahi jeesadaan intaas kadib, kuwaasina ma aha mu'miniin.
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
Marka loogu yeedho Alle iyo rasuulkiisa si uu ugu kala garsooro dhexdooda, mise koox ka mida dhinac bay u jeestaan.
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
Haddayse garta leeyihiin waa u yimaadaan dhaqso iyagoo adeecsan.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
Ma qalbigay ka bukaan jirro munaafiqnimo ah, mise shaki bay ka qabaan nebinimada Muxamed, mise waxay ka cabsi qabaan in Alle iyo rasuulkiisu ka eexdaan? Mayee, kuwaasi waa kuwa daalimiin ah, gardiid.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Qowlka mu'miniinta marka loogu yeedho Allaah iyo rasuulkiisa si uu ugu kala garsooro dhexdooda waa uun inay yidhaahdaan maqallay oo yeelnay, kuwaasina waa kuwa ah liibaanayaasha.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Qofkii adeecana Allaah iyo rasuulkiisa oo ka baqa Allaah oo dhowra xilkuu saaray, kuwaa weeyaan kuwa ah guulaystayaasha.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون.
Waxay munaafiqiintu ku dhaartaan Allaah kan ugu adag dhaarahooda in haddaad amarto ay u baxayaan jihaad. Dheh waxba ha dhaaranina, adeecid fiican baa la dooni. Macno kale waa daacad la yaqaan. Macnaha waa oggolaanshaha iyo maqlidda ay muujiyaan munaafiqiinta waa mid la yaqaan inay been tahay. Allana waa u xogogaal waxaad falaysaan.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم.
Dheh adeeca Allaah oo adeeca rasuulka. Haddiise aad jeesataan, waxaa nebiga saaran oo keliya xilka la saaray, idinkana waxaa idin saaran waxa la idin saaray xaq raacid.
وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Haddaad adeecdaan nebiga waad hanuunaysaan, rasuulkana ma saarna waxaan ahayn gaarsiin cad.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم.
Wuxuu u ballanqaaday kuwiinna idinka mida ee xaqa rumeeyey oo samaha fala inuu uga yeelo madax arlada siduu uga yeelayba madax kuwii ka horreeyey.
وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
Iyo inuu u adkeeyo diintooda uu uga raalli noqday, wuxuuna ugu beddelay cabsidoodii kadib nabadgelyo.
يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Waase inay i caabudaan anigoo keliya, iyagoon ila wadaajinayn cibaadada waxba. Ciddii gaalowda intaas kadibna waa dafira nicmadda Alle.
Ama aan ku noolaan si waafaqsan xukunkiisa iyo xeerarkiisa, kuwaa weeyaan kuwa ah caasiyaasha.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Ooga salaadda, bixiya sakada, oo adeeca rasuulka si laydinku naxariisto.
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير.
Hamoodina in kuwa gaalooba ku fakan karaan dhulka, hooygooduna waa naarta, xumaa aayatiin ahaan.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات.
Kuwa xaqa rumeeyow, waa inay kuwaa ay gacmihiinnu midig hantaan iyo kuwa idinka mida oo aan weli qaangaarin intay idiin soo gelin weyddiistaan idan saddex waqti.
من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم.
Ka hor salaadda subax iyo markaad dharka dhigataan duhurkii kulaylaha iyo kadib salaadda cishaha. Kuwani waa saddex waqti gaar idiin ah.
ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Idinma saarna dembi idinka iyo iyagaba, waxaan ahayn wakhtiyadan in qaarkiin u soo galaan qaar kale iyagoon idan qaadan. Sidaasuu Alle idinku caddeeyaa aayadaha. Allena waa wax kasta oge xakiim ah.
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم.
Markay carruurtiinna qaan gaaraan, ha idin weyddiistaan idan sida kuwii ka horreeyeyba oo ka weynaada ahaan ay idan u qaataan. Wiilka kurayga ah ama addoonka waa inuu idan qaato ka hor soo gelidda. Sidaasuu Alle idinku caddeeyaa aayadihiisa. Allana waa wax kasta ogsoone xakiim ah.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم.
Dumarka gaboobay ee ka fadhiistay quustay dhalmada ee aan rajaynin guur, ma saarna dembi hadday iska dhigaan khafiifiyaan maryahooda dusha kora. Ee aan rajaynin guur, ma saarna dembi hadday iska dhigaan khafiifiyaan maryahooda dusha kora ah oo ayan dadin luqumahooda ama qayb ka mida gacmahooda, iyagoon soo bandhigeen quruxdooda, inayse isdhowraan oo xijaabkooda kora dhigin baa u khayr badan. Allana waa wax kasta maqle, wax kasta ogsoon.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم.
Ma saarna wax dembi ah indhoolaha iyo laangaraha iyo bukaanka midna iyo nafihiinnaba inaad wax ka cuntaan guryihiinna ama guryaha aabbayaashiin.
أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم.
Ama guryaha aabbayaashiin ama guryaha walaalooyinkiin ama guryaha adeeradiin ama guryaha eedooyinkiin ama guryaha abtiyaashiin ama guryaha habaryarihiin.
أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم.
Ama guryaha habaryarihiin ama waxaad hanataan furayaashooda, guryaha aad deggan tihiin ama guryaha saaxiibkiin.
ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا.
Idinkumana saarna dembi haddaad wax u cuntaan wada jir ama kala jir.
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Markasta aad gelaysaan guryaha, ku salaama dadkiinna salaan xagga Alle ah. Waa inaad dhahdaan: "Assalaamu calaykum, nabad dushiinna ha ahaato." Sidaasuu Alle idinku caddeeyaa aayadaha si aad u fahantaan.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه.
Mu'miniinta waa uun kuwa rumeeyey Alle iyo rasuulkiisa, oo markay ku wehliyaan arrin guud oo loo dhan yahay aan tegin jeeray idan qaataan.
إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله.
Hubaal kuwa idankaa qaata waa iyaga kuwa rumeeyey Alle iyo rasuulkiisa.
فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم.
Ee hadday idan kuu weyddiistaan danahooda qaarkood, u idan koodii aad doonta oo ka mid ah, ugana bari dembidhaaf Alle. Hubaal Alle waa dembidhaaf badane, naxariis badan.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا.
Ha ka yeelina u yeeridda rasuulka Muxamed dhexdiina sida u yeeridda qaarkiinba qaar. Alle dhab ahaan wuu ogsoon yahay kuwaa dhuunta iyagoo gabban aan kaa idan qaadan, nebiyow.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Ee ha isjiraan kuwaa ka hor yimaada amarkiisa, si ayan ugu dhicin balaayo ama ugu dhicin cadaab xanuun badan.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Ogaada, hubaal Allabaa iskale waxa ku sugan samooyinka iyo arlada. Wuxuu dhab ahaan ogsoon yahay waxaad ku sugan tihiin. Maalintana loo celin xaggiisa, wuxuu u sheegi waxay faleen. Allana wax walba wuu ogsoon yahay.